Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifii mar kale, channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey, meel walbo aad joogtaan waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan. Ilaahay maalmahan kheyr kale oo barakeysan oo bishan barakeysan ah Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen. Ilaahayna ummadda islaamka u naxariista hana u gargaaro meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed. Ilaahayna wanaagga iyo kheyrka hana waafajiyo dhammaanteen meel walbo aan joogno. Insha Allah waa mar kale iyo fiideo kale. Maanta waa fiideo kale oo buskud ah isna. Sidaa arkaysaan, buskudka waxaan ka bilaabayaa oon sii diyaarsanaya shukulaatadaas aan hadda bacda ka fiiqay oo aan soo jijibinayaa, oo aan midaas kusoo jijibinaya, kusoo diyaarsanaya. Buskud laba nooc aan sameyn doonaa haddii Alla idmo. Shukulaatada nooca hadda aan jijibinayo iyo iyadoo kala xabad ah oo cadaan ah aan labada qayb ku kala sameynayaa. Shukulaatadan waa shukulaatooyinka wax lagu dubo, waxyaalaha sida keega iyo buskudyada iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Ma aha shukulaatada caadiga oo macaaneed, waa mid loogu talagalay waxyaalahaas in lagu darsado wixii macaan markaas oo adiga qurxin iyo dhadhan iyo intaba lagala rabo. Marka insha Allah si adiga dhadhan leh oo quruxsanna muuqaalka caraf iyo lehna way yeeli doontaa buskudka hadhow. Shukulaatada caraf gooni ay leedahay. Macaanka mar walba ayada ma aha, ayada waa un kalarkaas. Waxa macaan mar walba waa sokorta oo lagu badiyo. Ayada miraheedaba waxa waa mirahaas iska sida kafeega oo midabkooda noocaas yahay. Wayba qaraar tahaba marka ayba wax walba lahaynin macaan iyo sokor aan lagu darin. Marka hadda sidaas usoo jijibinayaa, usoo diyaarinayaa. Ayadoo diyaarsan way jirtaa hadda noocaan, laakiin tan aniga hadda iska diyaarsanaya, sidaas u jijibinayaa. Xabada kalena sidoo si lamid ah saasaan usoo jijibinaya ayadana. Insha Allah marka kusoo dhawaada idin leeyahay, intii ay ku cusub yahay oo danaynayso ka faa'iidaysi wacan buskudkan. Waa kan hadda qaybta ugu horeysay waan soo diyaarsada alaabteedii. Marka waa koob sokor ah iyo koob subag ah, 200 oo garaan u dhigmaa koobkaas. Sidaas hadda qaybtaas waa qaybta kale, labada qayb waa idin tusaaya. Tan waa tii shukulaatada aan jarjaray, taasna waxaan ku dari doonaa shukulaatada tan budada ah iyo noocan cadaanka ah aan ku sameyn doonaa iyadana. Sida kale waa isla mid buskudka inta aan ka sameynayo. Marka hadda baaquliga soo diyaarsaday, sokortii aan ku shubayaa. Waa 250 garaan koobkaas, qofka aan markaas aan garaamada ku cabiraysan. Subagii asna sida si lamid ah 250 garaan ah. Ukunta waa laba xabo. Hataa sidaasaan aan kusoo diyaarinayaa. Waa intaas aad ujeedaan hadda laga sameynaya. Hadda sokortii iyo ukuntii iyo subagii meeshaas iskula soo qasaya, isku soo baaba'aan. Kasan ku dari doonaa wixii kale markaana. Hadda waa diyaar. Marka wixii ka dambeeyo Xoogaa waqti yar qaadanaya maadaama aan caano lagu dareynin. Hadaad doontana ku daran kartaa, laakiin hada ani ma ugu talagelin. Subaga iyo ukunta iyo sokorta ku filan. Marka waa diyaar, waa in baking powder carfisadii ku daraya haddana. Qaadada adiga shaaha oona aad u buuxin ku filan oo yar oo iyadoo haaf ahaan u dhiganto, maadaama waxa ay yihiin nus kiilo, wax saa u badan ma ahan. Waa diyaar marka. Intii aan sidaas sokorta aan loo baabi'inin oo iyadoo weli aan baabi'in lagu daro burka, buskudkaas hadhowto wuu iska adkaan karaa. Marka burkaan kusoo darayaa. Marka waa diyaar, sidaasaan yar yar ugu darayaa. Qaadadana gacantii adiga u dhigantaa waa isla mid. Ugu dambeyntii marka aan diyaarinayaan gacmaha la geli doonaa haddii Alla idmo. Inta shukulaatada haddan ku shubay. Diyaar marka saxamadii aan ku diyaarinayaa. Saxanka dambana foornadu hore ka aadi doonaa. Wax dhib badan ma ahan, kan kalena sidaas isi lamid uu soo mari doonaa. Oo shukulaatada qaybteeda kale aan ku sameynayo iyadoo cad. Marka sidaas aan usoo kuukuusayaa. Uma baahna in la fifidiyo, in geel lagu jarjaro, maadaama ay wax ku dhex jiraan shukulaatada ayna adag tahay. Kaliya sidaasaa loo soo kuukuusaa. Hadhowna inuu fidsamo asagaa isfidinayo markuu kuleelka iyo foornada arko oo isdiyaarinayo. Uma baahna in ama gacanta lagu fidiyo ama waxyaalo kale loo isticmaalo. Waxoogaa kuleelka arko, shukulaatada way kululaanay, laakiin wax oo inta aad u baaba oo soo daadanayo ma noqonayso. Way kululaanay, laakiin mar walbaba ma soo dhaafayso meesheeda, sidaasay ugu dhex jiraysaa hadhowtina. Dabkan xoogaa inuu u gaaban yahay sidii kan kale, uma baahna inuu gaduud isla noqdo kor iyo hoos. Dab tartiib ah, foornada 250 aa ugu fiican.
Qaybti kalena intii hore waa soo gaabiyey maadaama isla mid yihiin sokortii iyo ukuntii iyo la isku soo qasay subaga. Burkii ayadoon ku darayaan ka bilaabay. Burka waa 400 oo garaan, inta kalena waa koobka sokorta iyo koobka subaga, labada xabo ukunta. Meeshaasna waxaa iigu jiro 100 garaan ah shukulaatadaas lagu qaso wax oo budada ah. Ayadana waa wax iska sida burkoo kale ah, ma aha wax macaaniya leh. Sidaasay nuskeela isku leeyihiin marka ayagana burka iyo shukulaatada. Marka soo dhexgeliyaan kusoo dari doonaa ayadana shukulaatada markaa. Sidaas iskugu soo dhex cajiimo ka dambe sidiisi lamid ah waa diyaar. Marka wixii ka dambeeya inta yar burkaan kusoo dhameynayaa. Yar yartaasaa fiican, adigana way ku fududaanaysaa, mana badnaba burka markiisa hore. Markaa diyaar. Marka haddaan ku shubay shukulaatadii. Markaa diyaar waaye marka. Intaas sidiisi lamid ah waxaa ka dheeri waa shukulaatada budada ahayd aan kusoo daray iyo taa cadaanka oo tii ka bedelan. Inta kale waa isla midkii, bilowga iyo dhamaadka isku wadadii soo marayaa. Insha Allah diyaar waa. Marka saxamadkii aan kusoo diyaarinaa asagana. Marka waa diyaar, saasaan asagana usoo diyaariyey sidiisa lamid ah. Foornada hore ka aadi doonaa. Isdiyaarinta iyo isbalaarinta waa dabka iyo asaga aa loo kala dhex baxayaa. Marka labadii saxan waa noocyadaas kusoo baxeen, waan idinka tusaaleynaya. Sidaasuu noogu soo dhamaada hadda aragtaan, saxankaasaan kusoo wada shubay. Insha Allah dhammaantiin kheyr aan idin rajeynaya. Videoga like-ta iyo share-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.